Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hooyo macaan, Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiyo. Inta ummadda Nabi Maxamed intii geeriyoota dhammaan waxaa leeyahay Ilaah inuu naxariisto, qabrigooda Ilaah u waasiyo. Asxaabe, aada maasitiisa mar walba ay igu soo daceynaysaan. Hooyo inay xanuunsaneed waa taa idiin soo sheegay. Ilaahay qabrigeeda u waasiyo. Hooyo waa iska xanuunsaneed, jiradeedna waxay u badneed beerka ayaa laga hayay. Dhakhtarka wuxuu dhahay beerka ayay ka jiran tahay. Beerka wuxuu dhahay beerka saaid ugu xanuunsan tahay uu dhahay. Marka saas darteed ay marka u xanuunsaneed. Ilaahay qabrigeeda waasiyo. Teeda ayaa soo gashay, waqtigeeda ayaa intaas ku ekaa. Ilaahay qabrigeeda waasiyo, anagana Ilaahay gadaasheed mana fidneeyo. Asxaabta dhammaan intii iigu soo duceysay hooyo waxaa idin leeyahay aad aad mahadsantiin saa ii soo garab istaagteen oo maasha Allah garabkeyga usoo istaagteen. Waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu kheyr. Iyagana hooyana Ilaah u naxariisto, intii ummadda Nabi Maxamed qabrigooda Ilaah u waasiciyo. Waxay dhimatay hooyo Sabtidii ayay dhimatay. Marka Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, anagana sabir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Waa iska dhibanta marka adi aad ka maqan tahay, aad kor taagnaysiiba. Aniga lama joogin hooyo, marka iska dhibanta ogtiina. Ilaahay naxariisto. Waasici insha Allah. Aada mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu kheyr. Marka Ilaahay u naxariisto asxaabe. Adduunka waxaa waaye nin walba waqtigiisa waqti looguma daraayo. Anaga waxaan isdhehna iska fiicnaanaysaa, iyadoo fiicnaatay oo maasha Allah noqotay oo inoo la hadleyso. Ayaamihii hore ugu horeysa ma hadli karin, naqaska ku dhagaayay. Maalintii dambe waxay iska fiicnaatay. Anaga video call ayaan kala hadlaynay, markasta kala hadlaayay. Marka marka dambeys waa sii xanuunsanaysa, laakiin maalinta dambe waxay noqotay qof fiican oo maasha Allah ayay noqotay. Waa inala hadlaysay ilmaha. Hadda waxaan dhahay ayeeya kaaliya, ayeeya aan rabnaa dhahay, ilmihii ugu dhiibay video call intaan ka wacnay. Way si salaantay ilmihii kulli, way noola baashashay maasha Allah. Aniga da aad ayaan u farxay, hooyo way fiicnaataa is dhahay. Alxamdulilah, hooyo waa fiicnaataan dhahay, aad ugu faraxnay markaa la hadalnay maasha Allah. Baar iskala sheekeysanay kulligeen, inuu la sheekeysatay ilmihii saqiiri kabiirta tusiyey, ay la sheekeysatay, ay salaantay. Kadibna maalintii labaad bes way fiicneed. Maalintii ku xigtay wax hadal dhan ma jirinba. Mar dambo anigii iyada ma isla hadlin, hadalka dhan wuu ka joogsaday. Marka qof markuu xanuunka dhegan yahayna waxaa marba kasii dambeysa wuu sii tacbaanayaa, tabartana way kasii dhammaanaysaa. Marka hadalkeeda way ay joojisay, ma hadlaynin markii ugu dambeysay, laakiin wayna wada salaantay, wayna la baashashay. Alxamdulilah, way fiicnaataa isdhihin aniga hataa inaa oo markaas hadalkeedana meesha maalintaas ayaa inoogu dambeysay inaa mar dambe manala hadlin. Ilaa qabrigeeda waa isaas lee ku geeriyoota maahane, mar dambe ma ismaqlin. Hadda indhaheeda ma aysa fureynin, indhaha hadaa uu isku dhignayo, qofkii u imaaday qof kaleba ma arkeynin. Marka afka wax lagu dhibcinayo, wax la siinayo ama markii lasoo toosiyo, wixii hamarsan wax kabane, wixiina marna way liqay, marna wuu kasoo daadan, marna maba dhaqaynin. Markaas indhaha soo furays, kadib markii wax ku dhibcana way iska xiranaysa indhaheeda. Ilaahay qabrigeeda waasiciyo insha Allah, Jannatul Firdaws Ilaah ugu bashaareeyo insha Allah. Intii ummadda Nabi Maxamed dhammaan waxaa leeyahay Ilaahay u naxariisto. Marka hooyo iskaas iskaga xanuunsaneed, zaadna waqti badanna ma xanuunsaneen.
Muddo hal bil saas, bishii hore le bishii hadda dhammaanaysay unbay saas u xanuunsatay maahane, wixii kasii horreeyay saas ma xanuunsaneen. Waxyar gaas ayaa gaas inuu haayo le loo maleynayay. Dhakhtarka wuxuu dhahay gaas waaye, waxaa la siinaa daawooyin oo u fiican gaaska. Waa la siiyey, waxba ma u tarin. Bagga waa sii xanuunayay, bagga le lagu dhignaa. Kadib dhakhtarka wuxuu, ani waxaa dhahay scan hala marsiiyaan dhahay, iyadoo dhan hala baaraan dhahay, hala fiiriyo dhiigag badan wuxuu baan dhahay, ama jirkeeda dhan scan intii la marsiiyo hala fiiriyaa dhahay meesha wax looga haayo. Sidii ayaa la yeelay. Marka isbitaalka la geeyey, waa lasoo baaray. Wuxuu dhahay dhakhtarka beerka ayaa ka jiran tahay. Sidaas darteed marka wuxuu dhakhtarka yaa loo sheegin oo dhahay ha laga qariyo, saas ayay u jiran tahay. Marka daawooyin wuxuu usoo qoray, irbada iyo kaniiniyaal. Wuxuu dhahay oo beerka u nadiifina, beerka wuxuu soo tufaya dhahay waxyaabo dheecaan ayuu soo tufaya uu dhahay. Sidaas darteed wax ka nadiifiya ayaa loo baahay. Kaniiniyaal ayuu usoo qoray si wasaqda ugu baxdo dhahay, iyo irbada la duraayay. Irbadii ayaa lasii la duraayay, irbadii uu dhammaaday, kaniiniyaasha soo haray haaf ayay isticmaashay. Halii soo haray waxay tiri ma isticmaalayba ani marabi, hala iga joojiyo bataatanba, daawo dhan ma marabi tiri, hala iga dhaafo. Markaas walaashay waxay tiri okay, hooyo saasay dhowsaa waa laga joojinayaa. Okay aan dhahay, wax beerka badanaana waxaa u fiican aan dhahay waxyaabo dhiigga usoo celinaya sisiyaan dhahay, bambeelmada, umiya, karootada, waxyaabo fitamiinaad jirkeeda u siinaya waxaa sisiiya ayaan dhahay. Marka intaas hadaa ma qaadan karin. Waxay tiri ani dhan bagga isii huraaya tiri, hadaa liinta aan cabay hadaa waxay tiri bagga la isii huraaya, marabi, iska eegi daaya. Waxa oo mashaariic ahayn wax kaleeto dhan maba rabiyo tiri. Mashaariicdii doctor siinaya, mashaariicdina marka dambe waxay tiri cunto dhan ma qaadan kariyo tiri ani waa hadaa cunan waxay tiri inaa mantagle waayo mise inaa musqusha geeyo tiri, maba igu sii harsanayaan kasir hataa caloosha ma ku jiraayeen tiri. Marka habarar ayay oo dardaarmatay, waxay tiri inaad jiradan ka kacay ma umaleynaya tiri ilmahayga adiga hooyo ah. Waxaa tiri oo ula dardaar, waxay dhahday tiri iswalaashada, yaa lis goyn, yaa lis waxayn, yaa lis dagaalin, dad walaalo isku duuban noqda, kulligiina waa inay wada duceeyay tiri. Intaa la hadlaya hadaba inta ila soo wacday aan wacay mar waxay tiri waan kuu duceeyay hooyo, kulligiina waa inii duceeyay aniga tiri, wax dhib Ilaahay idinma tusiyo ay tiri, waa inii duceeyay. Marka habarna saas ay tiri ani jirada inaan ka kacay maleynaya ilmahayga waxay tiri kulligood way wada duceysan yihiin, halis walaashatay tiri, yaa lis xumeynin, yaa lis gooynin. Way sii dardaarmatayba, aniga maba ogeynba intaas habarra ayaa ii sheegtay. Ilaahay waxaan dhahay naxariistaan dhahay hooyo miskiinta, waxaan dhahay iska jeclaan lehna dhahay, laakiin Ilaahay intuu naga jeclaystaan dhahay, qof waqtigiis meesha ku qornaa dhahay, intaas ku ekaan dhahay miskiinta waxma dhibaan dhahay. Ilaahay qabrigeeda waasiciyo, waa u duceyneynaya dhahay insha Allah. Marka waalid markuu kaa tago waxaa murugtiisa waa aad ayay u murug badan tahay, siiba hooyada iyo aabbaha way kala daran yihiin. Oo aabbaha hadda miskiinka iyo hooyaba isku mid lee waay, laakiin hooyada siiba aad ayay miskiin u tahay. Wallaahi miskiin waa hooyo, Ilaahay qabrigeeda waasi insha Allah, Ilaahay qabrigeeda waasiciyo. Intii hooyooyinkooda ay ka geeriyoota dhammaantiin idinkana calooshiina xirta, waayo waa la wada dhimanayaa, laakiin Ilaahayna u kala dheereeyo. Intii dhimatan Ilaahay u naxariisto, qabrigood Ilaah waasiciyo, intii muslimiin dhammaan. Marka asxaabteeda waxaan dhahay kusoo duceynayeena, jasaakallahu khayr. Asxaabtaada u sheeg bes community-ga inii soo saaray oo keliya. Waxaan isdhahay asxaabta marka kastoo adeegsatida u sheega ayaa is dhahay. Waan bahadli waayay bad shalay hadda waxaan rabin inaa inii soo duubo, hadalka dhan iga dhumayba, bar dhuunta dhan iga xirneed. Marka dhib male, alxamdulilah, la kheyraya, waan iska sabir, laakiin waxaa dhuuntaada iska xirmaysaa, adiga dhan waa isku naxaysaa.
Maaho. Marka alxamdulilah, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, Jannatul Firdaws Ilaahay geeyo, insha Allah Ilaahay ugu bishaareeyo. Dhammaantiin mahadsantiin asxaabteeda. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu kheyr. Mar walbana ay igu xirneed, igu soo duceynayseen, aada mahadsantihiin, jasaakallahu kheyr asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu kheyr. Maxaan ku dheera, mar walbana waxaa fiican in waalidiinta loo duceeyo, insha Allah u duceeya. Intaas ayaa wax u tareyso hadaa Qur'aan u akhrisatid, intaas ayaa iyada wax u ah. Insha Allah u duceeya waalidiinta hadday ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba ay nooga baahan yihiin. Insha Allah dhammaanteen aan u duceyno, dambiyadooda iyo dambiyadeenaba Ilaaha dhaafo. Mar walba ducada loo baahan yahay. Dhammaanteen waxaa idin leeyahay aada maasta ila qiirooteen. Commentiyadiina aada aan walaahi markaa akhrisanaya maba dhamaystiri karin hadda commentiga, walaahi aada hadda istaagaysa ugu qiiroonaya. Aada mahadsantiin, jasaakallahu kheyr idin leeyahay. Waad mahadsantiin asxaabe. Intaas ayaa rabay inaa idinla wadaago. Waxaa la dugta isla marka waxay dhimatay iyada Sabtidii hadda lasoo dhaafay, Sabtidii ayay dhimatay habeen 7 saac, 7 saac ayay dhimatay. Marka insha Allah Sabtida soo socota ayaa duugtana laga dhigayaa. Isla markaas maalintii baa lasoo duugay, 4 saac ama subaxdii ayaa lasoo duugay. Ilaa qabrigeeda waasiciyo. Duugtana insha Allah Sabtida soo socota laga dhigayaa dheheen. Qur-aankeeda loo akrinaya intaan beri bad ilaa maalintii dhimata ilaa hadda waa loo akrinayaa. Ilaahay u aqbalo, Ilaahay Jannata Firdaws Ilaahay ka waraabiyo insha Allah. Intii ummadda Nabi Maxamed dhammaan intii geeriyoota Ilaahay u naxariisto. Marka asxaabta aada maastiin sa iila qiiroteen, aa ii soo wacdeen, aa commentiyada quruxda badan aa iga soo bixiseen kulli, maasha Allah. YouTuber kulligeed ay soo wada waceen, inta kasoo hadashay iyo inta isoo wacdayba, inta commentiga kasoo qortayba, dhammaan inta youtuberka aada maastiin dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr asxaabe. Intaas ayaa jeclaysteen inaa idinla wadaag. Aada maastiin. Ayaantaan tacsidaas ayaa jirto, daas ula socda asxaabe. Aadan maastiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr. Xisku ganahay insha Allah videogan iyo video damtaan dib ku kulmi doono. Maca salaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.